Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo Soomaaliya meel kasta oo joogtaba. Soomaaliya waxaan leeyahay waa salaamantihiin, maalin wanaagsan. Maanta waxay igaga duwan tahay kolba aniga maalmihii hore waa igaga duwan tahay. Waa maalin marka ugu horeysa Ramadaan kariim, waa maalin soon ah, waa tobankii dambo. Waxaan leenahay ajirkeeda Ilaahay nama gafsiyo, Allahna siiyo. Taasna waxay ku imaan kartaa in qof walba wixii ku jira oo xumaan ah ay meel iska dhigto oo Ilaahay ka baqdo. Waa tobankii dembi dhaafka, saas ha loo shaqeyn lahaa. Meesha xumaan laga shaqeyn lahay, wanaag ha loo shaqeeyo, saan u qaadano dembi dhaafkaasi Ilaahay noo waafajiyo. Tan kale waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo isku dhici yaray oo magaalada ka dhex dhacay oo bulshada ku dhacay, maadaama aan ahay guddoomiye ururada bulshada rayidka ee ex Banaadir aan ahay ama magacaas ku hadlaya. Waxaan leeyahay bulshadi qaxday iyo kuwa inta dhimatay iyo inta dhaawacanta, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo, inta qaxdana waxaan leenahay guryahooda nabaday kula soo noqon doonaan meesha ay hadda ay wax marayaan. Waana ka tacsiyeynaa waxyaabihii dhacay oon habboonayn, waan ka tacsiyeynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan meeshaan aan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dowladdiisaba. Waxaan rabaa inaan iyadan u hambaliyo saasoo kaleentood golaha baarlamaanka, kuwaasoo u tegay madaxweynuhu anna oo u jeediya codsi, ayaguna ku aqbaleen si aan gorgortan iyo leexleex lahayn ay hal mar uga qaadeen hoostiisa ay u aqbaleen, taasoo eeday ismarawaygii iyo muranka dheeraay oo ka jira qaabka loo jeeyahayo doorashooyinka, oo qofna ay leedahay bidixa la aado, qofna leedahay midiga la aado, taas oo la isaga imaan waaye, taasoo hadda u muuqata mid loo helay xalkii loo helay. Waxaan daawobrin gaar waaye, laakiin waxaad moodaa hadda in xal la helay oo si walbaa laisku dayay. Waxaa la yidhi dalku ha galo doorasho qofii cod, waa la dhaqaaji waaye. Mid dadban waa la dhaqaaji waaye. Ha lagu sii celiyo mid qofii cod, waa la dhaqaaji waaye. Iyadana waxaa la yidhi hala soo celisho. Haddana baarlamaankaa la geeyey, baarlamaanka waa aqbalay. Ka hor waxaa aqbalay oo tala soojinta iska lahay labada madaxweyne goboleed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan leenahay maadoo ka gaarto. Ra-iisul wasaaraha ku raacay, madaxweynaha aqbalay. Ugu dambaystina wuxuu horgeeyey golaha baarlamaanka, iyaguna waa aqbaleen. Waxaa intaas soo dhoweysa marka Soomaaliya bulsho fara badan waaye, qaybo badan inay ka kooban tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday waxgarad kale tahay, hadday culmaaudiin tahay, hadday ganacsi tahay, bulshada qaybaheeda kala duwanna waxay soo dhoweeyeen yani arrintaas uu gaaray madaxweynuhu bugtiga baarlamaanka, khudbada uu ka jeediyey, ayaguna ka aqbaleen, taasoo yiri doorashada waxaa noo daadihinaya ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa. Taas cid kasta waa soo dhoweysa oo Soomaaliya wax ku falaysa amba wax garadba ah. Yani ka hadli mayno qof iyo lamo oo dadka shika ka galaya inay waala yihiin, inay fiyaaw yihiin, ma ka hadlaye hadday yimaadiin, laakiin aqlabiyadda dadka waxay soo dhoweeyeen arrintaas anay ku bogaadiyeen baarlamaanka iyo madaxweynaha. Aad iyo aad ay soo dhaweeyeen arrintaas. Bulshada qaybaheedana kala duwan arrintaas waa soo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaan oon iyagana baaq u jeediyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Waa odayaal Soomaaliyeed, waa mas-uuliyiin Soomaaliya maanta may joogto, waa ujeedaan. Waxaa la rabaa in leesu naxo oo Soomaalida loo naxo, oo mar kaleentood meel aan ka nimiday beri aan dalka lagu celin oo in sabab u noqon oo ay yimaadiin. Waana rajaynaya inay imaan doonaan oo yeeli doonaan haddii la waco, waan rajaynayaa hadday yimaadiin inaan laysku dhibtoon oo mugga go'aan waa la dhibtooday, waa laysku xiiqay, in mugga wuxu ay dhinac u dhammaadaan sida hadda loo jeeyaya si ka dabacsan oo waxa loo jeeylahayna dadka uma muuqato, lama oga. Waxaan leenahay yimaadeen ayagana intaad joogto arrintaas qaadatana waa uga mahad celinaynaa. Soomaaliyeed u naxdeenaan leenahay, waana idinka mudneed, hadday madaxweynehe tahay, hadday tahay maamuladii ka horreeye hadalka soo jeedsay, ra-iisul wasaarihii, baarlamaankii oo aqbalay, xukuumadihii lagu wareejiyey arrintaas xilkeeda oo meelmarinteeda iyo amnigeedaba gacanta loo geliyey, ayagoona aqbalay.
Waxaan leenahay marka meeshaasu meel laga ambaqaadi karo ay maanta taalaa arrintu. Inta ka muuqana waxaan leenahay kusoo dhawaadaano, ha yimaadiino. Soomaali meelay ka timiday waxaan leenahay yaan loo celinin. Waxaan leenahay hambalyo, waa u bogaadinaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Baarlamaanka waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Xukuumaddu waa mahadsan yihiin. Bulshada lagama dhamo gacanteeda iyo inay wanaagga ay gacan siiyaan, oo mar walba wanaagga ay gacan siiyaan. Haddii aan wanaagga iyo xumaantu dadku u silmaan oo miday u heliyaan aqaan waayaan, khasaaro waaye. Allah naga koriyo. Wuxuu sameeyey madaxweynuhu tanaasul. Markii koowaadna ma ahan, markii labaadna ma ahan, markii saddexaadna ma ahan. Waa ugu hambalyahaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenaha marka meeshuu hadda wax dhigay waa meel lagu faano, waa meel la isku taageero, waa meel la isku kaalmeeyo. Meel ka habboonoo laga helayo ma ogin. Asagu waa madaxweynihii. Arrintii waxaa wadaaya xukuumadii oo u horeeya uu hogaaminayo madaxeeda ah wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha ayaa hogaaminaya oo fulinte ah, asaana saas u fulihaya. Arrintaasu Soomaalidu inta badan oo hadda ka hadashay waa qaadatay, inta aamusanuna way qabtaa arrintaas. Arrin la soo dhaweeye waaye, arrin waaye masiiri ah, arrin ummadeed waaye. In qof walba burkeeda kala baxdo ma mudno, iyadoo ku dheelaysa in qof walba burkeeda kala baxdo inta timaado markastoo nabadi soo dhawaataba ma mudna. Waxaan leenahay marka arrintaas gacan ha la siiyo, ha lagula shaqeeyo, ha ku shaqeeyaan, hana lagula shaqeeyo. Sidaasaan leenahay. Soomaaliya meel joogto waxaan leenahay gacan ha la siiyo xukuumadda si ay meelmar u naqayo arrintan ah doorashada oo mar dhibkeeda iyo isqaqabsigeeda iyo hadalaynteedu say nooga hirto. 4-tii sanoo la isku ogaayey waa dhammaatay. Intan kale waxaa keenaysa duruufaa keenaysa dibdhaca, duruuf iyo dooda ka dhasha saa wax loo meelmariyaa ayaa keenaya dib u dhaca ee qof kaligeed keenaya ma jirto. Waxaan leenahay marka hadda gacan fiican uu geliyey oo wuxuu u dhiibay xukuumadii. Madaxweynuhu waa madaxweynihii, wuxuu waa ka fadhiistay amnigii iyo maaragtay doorashadiiba. Waxaan u xil saaray oon ku wareejiyey nimanka la yidhaahdo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu. Arrintaasu meel looga naqda ma leh. Muga haddee xaggee noo dhiman aadnaa marka ma leesdayaa? Waa maya. Ciidamadu ciidamo Soomaaliyeed waaye, waa ciidamadii xoogga dalka, waa ciidamadii qaranka. Ma ahan ciidamo qofu leedahay amba qofaf leeyihiin amba shakhsiyaad leeyahay, dad la leeyahay maaha. Qarankaa iskale, qof iskale ma jirto. Meeshi baahiyo ka jirtana haddii aadan madaxdooda tiraahdo way aadayaan. Sida aan ku naqaano saas waaye. Waxaan ku naqaan inay dalka difaacaan, u hoggaansamaan amaamirta dowladda, dalkan ay difaacaan. Saasaan ku naqaan kuna ognaha. Fawdo iyo dhibaato iyo wax kale ma ku naqaano annaga. Waxaan ka rajeeyeynaa inay u hoggaansami doonaan wax kastoo masiir ah oo macquula oo madaxdooda soo jeediso inay qaadanayaan. Waxaana ku naqaanaa saas. Haddana magaalada ha joogaano, laakiin cid ay dhib ku hayaan ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Cid ay dhib u geysteen male. Qaxaasu waa dhacayay maalintii ugu horeyso, xabada la tuurtuura waa dhacay, laakiin wax ka dambeeyey oo magaalada ka dhacayo ma jiraan. Haddana furmadoor inay ku laabtaan haddii amar lagu siiyo madaxdoor sii soo aadayaan, ayagana saasay ka aaminsanaan. Marka waxaan leenahay haddii wax xumo soo sheego ha laga qayliyo, laakiin wax fiican hadday yimaadiin inay waxa xun iyo wax fiican ay noo sinaadaan sax ma ahan. Marka dadka caqliga u saaxib ah oo wax garta aan la hadlaynaa, aan ku celcelinaynaa. Kuwa aan waxba garan waxaa ka quseeya inay dadka iska daba kacaan, ilay aragti ma leh. Kuwa aan waxba garanin oo waxay rabaan iska sheegaya oo waabkasuhaadka oo marmarka qaarkood waxay rabaan sheegaan, dadka wanaagsan waxay sameeyaan haddaba kacaano. Hal abuur ma leh, cunan ma leh, sharaf ma leh. Waa naqaan waxay ka danaynayaanna, waa ognahay waxyaabaha qaarkood. Ma raba inaan intaas u dhaafo, laakiin waa iskala Soomaali, waa iskala taqaanaa. Qofka Soomaalinimo raba iyo qofka raba inuu keligii meel luuqa ku noolaado asagoo baalki leh, warxumo faragooyaa leh, luuq kula noolaado 10 canug ee boona daabacdo ee qashin ku sameeyo, shakhsiyaadka raba waa naqaan. Kuwa Soomaaliga oo rasmiga oo nadiifkaana waa naqaan. Soomaaliya waxaan leenahay ha israacdo, ha isdoorato, ha meel marsiiso doorkan ay cayaareen madaxweynaha iyo baarlamaanka oo kale. Inta hertayo ha cayaarto iyaduna oo ha qaado waddadaas oo doorashadii laysku mari waayey. Intaas maanta way soo dhowaatay. Waxaan leenahay aan isku kaalmayno, aana gacmaha ku qabanaan leenahay. Wax cid allaale ciddii dhibka soo gaarana waxaan leenahay waa uga tacsiyeyna. Waxaan leenahay waa wax dhici rabay, raalli hada qadar waaye. Intii dhimata Allah naxariisto, inta bugta Allah caafiyo, intii qaxdana guryahooday korba buga kusoo laabanaan. Ilmuga dhibaata kama jirto, wax isdilaa ma jiraan, culays ishor fadhiyaa ma jiro.
Arrintana waxaan leenahay mar kale ugu hambaliyayaa madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo nimankii soo curiyey oo ahay madaxweynayaashii Hirshabeelle iyo Galmudug oo soo jeedshay arrinta in loo jeeyo sidaan. Intii soo jeedashay, inta ku aqbasha, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intii hadda u dhimano ha raacdo waddada toosan. Qoftaan wax wanaagsanoo khayra ku korayna afkeeda lama farooda saarto oo ha ka aaso baqbaqda. Qoftaan wax wanaaga ku kordhi karin dadka ha ugu kaalmayso inay aamusto oo ay meel iska fadhido. Khayr sheeg ama shibdhe, saasay maayno. Qoftaan khayr sheegayn afkeeda laba farooda saarta meel iska fadhiisato. Qoftii wax ku kordhi karta waa u furan tahay. Qoftaan wax kale u hayn hadda nooma muuqato ilid kale laga baxa eh. Waxaan leenahay yani arrintaas aan ku tawfiiqno, doorashadana waa la jeeyey muga hala aadaan leenahay, saasaan leenahay, waana soo dhaweynaa. Waa mahadsantihiin mar kalean leenahay baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta dhammaantood, waa mahadsantihiin. Asalaamu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.